Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Xubi Lifestyle. Asxaabe, maasha Allah, haddaa hore noola joogta soo dhawaan kuleeyahay kowdii. Marka labaadna dadka cusub waa soo dhaweynaa, qalbi furan, niyad saafi, kusoo dhawaada asxaabteyda. Maanta meeshan waxaa ku haysanaa, waa ujeediin, sharootada ilaanka. Asxaabe, yaa sharootada ilaanka ah meeshaan ku haystaa. Maxaa la dhahay, marka waxaan ka rabaa inaa gabdhahayga aan buufiska adduunka ah ugu soo tuuro. Asxaabta, buufiska adduunka ah kasoo tuuri rabaa. Marka maadaama xanuun xanuun iska jiro magaalada, la cabsanayo, bandow ay tahay, 12-ka banaanka la socon karin, waxaa soo gatay madoweyso sharooto, saa ujeedin. Marka hodiiriisa maanta laga soo dhisaan ku dhahay, yaa gabdhahayga cilaana loo marinaa, buufiska adduunka gurigaa looga sameynaa. Asxaabe, ilmihii saaluun haddaa geysatid, meelaha bulshada mala ogolo, waa la cabsanaa. Marka maxaa la dhahay, waxaas dhahay guriga ma ugu samaysatid. Fikradaan ay ugu soo dhacday, asxaabta, sharooto inaan soo gado, madoweyse aan soo gado, wixii dhan aan guriga ugu sameey, naqshada aan ujeedin aan ugu dhadhejiyo. Asxaabteyda qaaliga, hodiiriisa ah waxaan rabaa buufiska adduunka inaan usoo saaro. Ani umal banaad ahay, maasha Allah, umal banaad oo cilaan ka sayn weligiin ma aragteen buufis. Sanad kasta waxaan dhahaa buufisaa baranaa gabdhihii anaa maray, mana barinayo, asxaabe. Marka way igu adagtahay buufiskaan u barto, cilaan ma jecli. Marka maadaama hadda waxaana ay imaadeen karoonahan iyo adduunka dhan wada xirxirme, waxaas dhahay ilmaha guriga ugu samaysaba. Waa ujeedin, sharootadii ku dhejinayaa, dhac lugeedaa saara, saa ujeediin. Maasha Allah, xabad qurux badanaa ugu dhejiyey. Marka madoweysadii oo ii qasan oo bacda iigu jirta, sidii oo buufis naag taqaana ma iga taqaanidaan ku dhahay, aa soo qabsana, asxaabta. Waaba buuxinaa, dulaal kasta waa ku shubaa, ujeediina, dulaal kasta waa ku shubaa. Si fiicanaa u dhejinaa bahasha, inay kala faqdo ma rabo. Saasaa usoo buuxinaa, meel walba oo banaanaa soo buuxinaa, asxaabta. Haakana waa ujeediin. Saasaa usoo buuxinaa. Haddaa ilmihii ris guriga kuu joogaan, waxaa ku dhihi lahay saaluun baa iska geynin. Haddaa ani haddii oo adduunka dhan isfurfuro noo fiicnaada, hataa ilmihayga intay yaririn hadda kabacdi kanaa u shaqeynaan ku dhahay. Yaa cariiri iyo subaxdii saaluunka cunuga geysid, qoraxda ilaa ka dhacdo masquuluu rabaa cunuga, waa kaa gaajoona. Yaa cunugaaga oo ishiisa la fiirin karin aa soo wadanaya. Marka naqshadaanaan ka helay, waa samaystay, maasha Allah, quruxay kusoo baxday. Waxaas dhahay asxaabtaada la sheegarayba, ayagana ha ka faa'iidaystaane. Marka maanta saaluuna ka furan Xubi Lifestyle, gurigeeda kusoo yaaca. Qofkii buufis raba kana loo marinaa. Madoweysada idiin qasaa, sharootadaa soo gadanaa, easy waay, wax weyn maaha, asxaabta. Marka waa idin jeclahay meel walboo joogtiin. Kula caamo intum bikheer, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, min alcaayidiin min alfaa'iziina idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkayga xoogaa culeys haddaa ku aragtiin, xalayaan dhafray, ilmaha intaa wax u marinayay. Maanta xoogaa madaxa i xanuunay, waa caajisay. Marka ka raali noqdo codkayga hadduu daciif yahay ama isbedel aad dareentiin. Waa kanaa, sidaana kusoo wada, asxaabta, waa idinku soo dhaweeyey, maasha Allah. Waa bubuuxina naqshada caadi ahna meeshaan kasoo socda, asxaabta. Daawada leh idinka si fiican u fiirsada videoga. Haddaa ka heshiin, asxaabtiina la share gareeya, shareta iyo like-ta nooga soo dadaal iyo comment, dhiirigelin waaye. Waa ujeediin, weli ilaa aan ka dhameeyo hataa ma idinka jarin, asxaabta. Waxaas dhahay si fiican ha u arkaan, ha ka faa'iidaystaan. Inta kaseys way kasee, intaa kaseynin ha ka faa'iidaysato. Haddii oo markii ugu horeysa aa aragtiin ay tahayna, waa ka faraxsanahay oo inaa ka faa'iidaysteen aa jeclaana, insha Allah. Waa kana, meel walba oo naqshad ah oo duleel oo furneed aa kasoo buuxinaa madoweysada. Bacda baastada lee soo duubanay, madoweysaa qasana, shalal waa ku shubanay, afkaa ka xiraan ku dhahay.
Dhac, waa ku tuuray. Si fiicanaa ugu riixa bahasha inay soo foqday rabtaa, marmar way soo kacee. Waa ku dhejinaa, jirkaa qabadsiinaa bahasha. Waa ujeedin asxaabta, hadda waan dhameeyey. Markaas saan u bubuuxiyey, ma dhaafaya, isla markii waa soo fiiqaa. Naqshadii oo caadi ahna meesha kasoo baxaysa, sideeda ah, sideeda iyadoo ah, maasha Allah. Laakiin haddaa ku daysid ilaa ka qalalaay, gudaha gagelay, waa isku dhiimay, waa kaa halaabay asxaabta. Waa saare, waa ka fiiqay. Hudo lugti dhankan waa soo mariyey, haddana insha Allah dhinac kalaa marinaa. Asxaabi, waa ujeediin, haddana mid kalaa ku dhejinaa. Saan le lagu soo wadaa, waa ku dhejinaa, waa ku dhejinaa, cilaankaa ku buuxsanay. Maba u baahna ilmahaaga inaa saaluun geysid, bahashaanaa soo gadanay, basiid waaye, saana u sameysanay. Waa fujiyey haddana meeshii. Xoogaa qaladaan ku arkay, waa toosiyey asxaabta, waa saxay, si fiicanaa ugu dhejiya, waa ujeediin, gees geesaa ugu dhigay, maasha Allah, qurux. Asxaabi, gabdhihi rar hadday kuu joogaan, wallaahi gabdhahaaga saan lagu marsaa idin dhihi lahaa ani, maasha Allah, waa ka helay animagu. Ilmahayga ilaa ay ka weynaadaan oo iyaga keligood saaluun ay aadaan, ka imaadaan, ay gaaraana, guriga ugu marnaa asxaabta. Waan ka helay naqshadan, idinkana waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin saa ani aan u jeclaaday aa u jeclaan doontiin insha Allah. Maasha Allah, easy waay, adoo cunugaa guriga kuu jooga caanahaada siisan karto, waxaa rabtid aad siisan karto. Musqul hadduu ku dhaha maama, musqul ku dhaha, musqushaa geeni. Marka saana ugu marsaday ani, idinkana saan sameeya insha Allah haddaa ka heshaan. Kana mid yariis kuwii oo faraha la saarayo waay. Midkan geeska ubaxaan xoogaa khafiif u ahay, waa soo bubuuxiyey asxaabi. Markaan fujiyey meeshii khafiif kaa noqoto waa buuxinay, ilaan naqshadii kuu saara mogtahay. Hadda waa tana tii faraha aan saarayo waaye yaristi, ilaan geeskaana banaaneed waa ugu dhejiyey. Yaa hudiiriisi aroos camal loo sharxaa idin dhahay asxaabta, aroos camal loo sharxaa hudo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux oo kusoo baxaa hadhowdin naqshadan waa ila arki doontiin asxaabi, inaa ka heshiina rajayna insha Allah. Saasaa usoo bubuuxinaa naqshada, iyadaaba iska diyaarsan ma aho, waa ku dhejina, adi waa raacele sida meesha u samaysantaa le u bubuuxine. Marka naqshad qurux badanaa meesha kaaga soo bixisa asxaabta, waa ujeedin. Kii korna waa buuxiyey, dhinacna waa buuxiyey, kii dhexdana waa aragtay. Haddana korkaas waxaa ku dhejinaa, kobka korkiisa waxaa ku dhejinaa caleen yaroo weyn ballaarna u saara asxaabta. Waa ujeedin, caleen qurux badanaa meeshan u saari. Yaa cawada hudo aroosadaa laga dhigi waan ku dhaha aroosad. Waatana hudo, waxaan dhahay geesi geeska qabo maama inay soo kacdaan diidaa bahasha isoo raacda. Markaasaa u taagtada jirka dhan dhab ay ku dhahdo, si fiicanay usoo baxeen naqshada asxaabta. Waa kanaa ma soo bubuuxina. Waa ujeedin naqshadii weyneed aan kor saara, haddana soo buuxina asxaabta. Wadiirisayn dhinacyada iga celinaysaa bahasha. Anaa haynaya laydhahay, inta qabaan dhahay dhab ee isiis, ilaa kheyr ha siiyo, way isaaciday gabadheeda yarta, maasha Allah. Meel walba oo dulaala oo naqshada la sameeyey aasaas usoo gelinay, madoobeysada waa kaba buuxine, dhac waa fiiqay. Marka naqshadaadaab diyaar ku ah.
Asxaabi, ka raali noqda jugjug haddaa maqashiin. Cidda korkeyga degan mar walba waxaa jugjug iyo waxaasaa arkaa. Marka raali noqda insha Allah. Deris waaye, deris la-aan Ilaahayna ma dhigo. Marka ka raali noqda insha Allah. Deris la-aan ma la joogi kara. Ilaahay deriska aakhiri adduunya deris fiican hanoo saalo insha Allah. Waa kana asxaabta, taas waa soo dhameeyey. Tii kalaa loo imaaday asxaabe, lugti kale haddana soo jiidi rabaa mar dhow. Waxaa loo soo raadina wax fiican oo la gelinayo meesha. Cabaaraa soo fikira, soo fiirina, laba bac oo waaweynaa soo gatay. Midda waaweynta 150, 150 aa kusoo gatay. Madoweysada laba xabaa soo gatay. Saddexdeeda gabdhood anafay ku tahay, maasha Allah. Yaa saddexda gabdhood, labada gacmood, labada lugaad, laba madoweysaa ku dhameeyey, maasha Allah asxaabta. Iyo laba xabo oo baxashaan naqshadan waaweynta oo 150-ka dadka waaweyn marsadaan, 150 aa kusoo gaday labadooda, xabadii 150. Waa kana asxaabta, lugti kalaa bilaabay. Naqshadaana soo qaatay, saasaa ugu dhejina. Lugti hudo hore gadaalaa loo jiidoa, maku dhegi la-adahay ma ogi. Waaba kanaabo. Haddana waa qaaday asxaabta. Haddana dhedheeraa u saarooya kubka korkiisa, dhedheeraa looga dhigay, waa ujeediin. Saana iigu soo baxday, maasha Allah. Meeshaana si fiican u qabsatay asxaabta. Mid qolqolo haddaa rabtid oo meesha ku qabsan weys, meel kalaa ku dhegsanay. Meesha haddee kaa axmad, meesha inay ku dhigtaa laga yaabaa, maasha Allah. Waa ujeediin, dhac si fiican ugu dhigtay asxaabta. Qabashaa taa ma rabta, tan caadi waa bubuuxinaa le asxaabi. Bacda saa u haysta, naag buufis taqaan ma iga taqaanid no? Yaa naag buufis taqaanaa la ii malaynaa. Marka anina koobiyaa ku socdaa, koobi naqshadaana koobiyeynayo asxaabta, ha laga faa'iideysto. Meel walba oo duleelaa soo buuxina asxaabta, waa idin kusoo dhaweeya, ujeediin. Asxaabi, waatana soo dhameey, haddana waa fujina. Hirrig waa la kacay asxaabta, waa ujeed naqshadii oo sideeda ii soo baxday asxaabta, ma ujeediino? Maasha Allah tabaaraka. Naqshadii oo sideeda ii soo baxday. Haddana ubax weyn a korka lugta saaray, mid yarisna dhexdaa geliyey. Soo bubuuxina. Asxaabta, saana kusoo wadaa insha Allah. Kulli waa soo bubuuxina. Waa kana, waa buuxiyey, haddana waa fujinaa. Dhac yariistaa kasoo qaaday, haddana weyntaa ka fujinaa. Waa kana asxaabta, haddana waa ka fujiyey weynta, maasha Allah. Quruxaan ku dhahay, naqshadan caadi ma ahan. Dhinacan mid yariiskii oo faraha la saaraya saara, ujeediin asxaabteeda qaaliga, waa ujeedin. Haddana gabadhii labaadaa imaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hudo waa u dhameynay, Hibo Nuuro waay. Haddana waa ujeedin, Hibo Nuuraa la saaraa, Hibo Cayuuni, maasha Allah. Asxaabteyda, gabdhaha dhan saana ugu soo sharxaani, sharootadana dhac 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 loogu soo siina asxaabta. Hudo dhinacaasay fadhisaa, ujeedin lugteeda. Marka hadda Hibo waaye. Halkana naqshada balaara horedan u saaray iyada lugteeda kastoo Huda way ka yar tahay, way ka weyn tahay. Hudaa yar, Hibaa ku xigta, Xamdiyaa u weyn gabdhaha. Sidii caadada ahayd asxaabta, sidii Huda aan usoo mari ah Hibo Nuuran loogu marina. Marka waa ujeedin naqshada.
Asxaabteyda, saan lay kusoo wadaa. Markii la dhaqa oo laga soo fiiqa, kaale aragay kusoo baxay naqshada. Ani hataa waa ka helay. Yaa aniga markaa maamooyinka nahay waxaa ku saarnaa mawa sharootadan cilaana ku dhegsanaa, sharootadana ku dhegsanaa, cilaankaa dhac qurux. Hadda waxaaba ii imaataybo inaan aan usa saaro ilmaheyga madoweysa aan u bubuuxiyo. Yaa saaluun waxba ma looga baahna asxaabta. Maasha Allah, naqshadan ani waan ka helay, idinkan inaa ka heshiinaa rajeyna insha Allah. Faanoola fara kama qodna. Yaa isgaaray huddo waa loo dhamey, Hiba Nuuraa la marooyaa. Jaa hadda lugti waa soo dhamey asxaabta. Haddana maxaa la dhahaye, gacantiyaa marinoyaa. Kadibna Xamdiya arkeysa insha Allah. Xamdiya last loo marnaa, iidaa u weyn gabdhaha, iidaa u dambeysa, iidaa marmar i saacidib hataa markaan daalay dhabarka i xanuunay. Yaa iidaa qaar iga saacida, Ilaah kheyr ha siiye. Waa ku dhedhejiyaan ku dhahay, saan sameeyaan dhahay hooyo, saan u mari si ay iidana u fahanto wax walbo. Maasha Allah, gabdhaha wax kasta aad sameynaysid waa la tusaa, soo fariisaa la dhahaa, way fahmayaan. Maasha Allah, hadda ani gabadheyda Ilaah kheyr ha siiyo, wax walba saa u baraayay anoo suuqa maqataa. Maasha Allah tabaaraka, Ilaah noo barkay, waxyaabo badan ay iisii diyaarinay maho. Ilaah noo xafid gabdhaha. Waa kana hadda gacantii ubaxaas kor waa soo mari, waa fiiqay, kana waa buuxiyey, waa fiiqaa. Marka asxaabay, lugtaas iyo gacantaan haddana maxaa noo haray? Lug iyo gacanaa noo hartay. Shaqada kow ilaa ma joogto. Waa kana dhac, waa soo fiiqaa asxaabta. Yaa ujeediin meeshaan? Maxaa ujeediin asxaabta? Yaa ishiina macalin eh, naqshad aad u qurux badan aa Hiba Nuuran usoo baxday. Kaale arag, maasha Allah. Haatana faraha korkooda wax badan ma jecla gabdhaheyga, waxay dhaheen faraha ma rabna maama. Marka naqshadooda caadiga ugu dejiye. Haddana gacantii kalaa marino asxaabta. Soo bubuuxina. Waa kusoo dhaweey hataa asxaabta, si fiican ujeedina umaleynaa. Waa kusoo dhaweeyey kaamarada, maasha Allah. Waa kana, waa fujiyey, dhac qurux. Haddana tanaa ka fujinaa, dhac. Maba saarnaanaysa ilaa ay qaleela ka noqonay saarnaan hadday dhahdo bas waa haddaa dhahdid. Waa kana naqshada, waa qurux badanaa kusoo baxday meeshaan asxaabta. Waa kana Hibo Nuura waa u dhameynay. Yaa loo imaaday haddana? Xamdi, maasha Allah. Xamdi aa u maray already, gacantii aa soo saaray, waana ka fiiqa, waa ujeedin. Alashaan videoga inuu dheeraadaan ka cabsanaa. Gabdhihii saddex waaye, shaqadii way badan tahay. Marka jaa hadda Xamdi gacantaana kusoo dhejiyey, waa boobsiinoyaa, koraa usii saaraya. Haddana mid kale waa kana, dhexdana ubaxaa gelinaa. Xamdi cadee waaye, waatana gabadheeda weyn Xamdiyaa u marinooya hadda. Huddo iyo Hibe iyo waa laga soo baxay, Xamdiyaa la joogaa hadda. Ilaaha noo fududay asxaabta, maasha Allah. Waa ka fujiyay, haddana gees geesaa rabaa inaa uu dhigo. Meeshii macquula ila noqon weysay, dhac saana macaana umaleynaa. Waa kana asxaabta. Madiiriisa haddana dhexda u gelinaa asxaabe. Waa ujeeda, madiiriisa dhexda u geliya meeshii banaaneed. Maxaa kasoo baxaya meesha? Waxaan caadi ahayn, idinkaan dhiina ku arki doontiin asxaabta. Gabdhaheygaa loo sharxaa, gabdhaheyga iska barta.
Huda, Hibo, Xamdi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah noo xafid, Ilaah intaa haysanan sii, Ilaah inta haysatan u barakee, insha Allah. Yowm alfarax waay, ilmiyaa la sharxaa, farxadaa la dareensiinaa. Inkastoo anaga sanadkan iida meel la aadayo ma jirto, guryaha lagu jiraa, salaad ma la aadin, out ma la aadin, wareeg ma jiro. Waa kana asxaabta, gacantii waa soo dhameeyey, ubax yariiska dhexda ku jiraa fujina. Waa kana, waa jiidiyaan ku dhahay dhac. Sharootada markay meesha saartay wax weynaa loo malaynaa, markaa ka fujisid naqsi yariisa kusoo baxaysa. Haddana kii kora aaday, dhac. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa ka sheekeey. Haddana waxaa marinoyaa isla Xamdi le, gacantii kale, gacantii kale Xamdi aa socoto. Waa bubuuxiyey, waa fiiqaa. Bismillaah, maasha Allah. Dhac, waa kana asxaabta, ka sheekeehe, ujeediin quruxdiisa. Xabad dheera korkaas ii saaran, kana haddana usoo saaraa. Ya, waa kana haddana kana soo bubuuxina asxaabta. Intaan dhihi lahay saaluun la aadayo male, gurigana ku jira, waa la cabsanaa, banaanka bando waaye, maxaa idiin samey intaan dhihi lahay, waa u fikiraan ku dhahay asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtana usoo gatay, waa ugu dhejiyey iyagoo faraxsan, iyagoo happy ah, subaxdii labiskooda xirtay, maasha Allah. Waa kana haddana Xamdi lugaheedaa la marooyaa, gacmihii waa soo dhameeyey, lugihii haddana soo wadaa asxaabteyda. Yaa lugtaa kaa jaraan dhooya, way cabsanaya iyada, maqaaskay ka cabsanay mo, waa ku jaraan dhahay. Waa la kaftamaa gabadheyda aan jeclahay, maasha Allah, Ilaahay ii xafido. Waa kana gees bahasha dheereed, naqshada geesaa kasoo jaray. Waa kana dhac inta uu qabtay, bushineeta camalaa looga dhigay, ma jeediin? Kasti yareedna dhexdaana geliyey asxaabta, aan geeskaas kasoo qaaday macamo saana kusoo wadaynaa. Haddana waa bubuuxinaa, nala socdaa. Waa kana xabad kaloo weynaa soo qaata, ubax, dhac. Waa kana lugta korkeedaa soo saaray haddana xabad oo xoogaa bilaaran waay kan, asina sidii usoo saaray, meesha ku dhejiyey. Marka waa bubuuxsanaa. Faraha waxyariis anaa usoo saaray, xabad xabad iyo aa ugu dhejiyey. Ma rabaan faraha cijida madowga, ma rabaan ilmaha. Haddana koraan aaday kubka agtiisa, caleen weyn oo bilaarana u saara asxaabta, ujeedin. Walaahi maasha Allah, ani markaan soo gadaaba naqshada aan soo gadanayo, meesha roota markaa taagnaayaba, maamada tan ma rabi, tan isii, tan ma rabi saa u dhahay, naqshada qurux badanaa lasoo baxay asxaabay, ma fahanteen? Alaashaan gabdhaheyga inay qurux kusoo baxaana rabaa. Shuftu keef الواحد لازم ينقي يعني حاجة حلوة عشان يطلع بنات حلوين. Carabigeygaa ku tuurana, raali noqda. Inta i fahanto ay fahmeen, intaa fahmeynin insha Allah. Haakana Xamdi Cadeysaana kusoo baxday asxaabta, ujeedin, waa u dhameeyey iidana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faraha siriiska wax yariis loo soo mariyey, jaam jaam dhan marabtano. Yaa fashion oo waxaa ka shidan tahay saaloonka Xubbi Lifestyle, ha kusoo yaacaan asxaabta, kusoo yaaca asxaabta. Waa kana Xamdi, waa loo dhameeyey, laasta meesha iska nadiifiyey. Waa kana. Haye asxaabe, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan maxaa ujeediine? Gabdho naqshadooda aan caadi ahayn. Yaa iidaan qof loo mariyo ma jirtaan ku dhahay naqshadaa camal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhayga saanay kusoo baxeen asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saar haddaa ka hesheen, shareta, like, commentiga dhankayna hanaga xasidina. Kusoo dhawaada gabdhayga naqshadaan u mariyay waatana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kula caam wa intum bikheer aa idin leeyahay. Hibo, Huda, Xamdi, waa kuwaana cilaankooda saanu kusoo baxay asxaabta.
Ujeediin, waa kana gabdhahayga saanay kusoo baxeen lugihii, gacmihii. Asxaabe, waa idin tusay markaan soo dhaqnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin asxaabta, kaale arag waay. Waa kanaahe, maasha Allah, waa kana faraantiga iyo gacanta taa lii tusooyaan ku dhahay. Yaa Xamdi waxay dhahday hadhow lay labisanaani. Waatana Xamdi Cadeyn, waatana qurux. Yariiskana waa kuwaana, maasha Allah. Huda waatana lugaheeda, Hudiirisay waatana. Asxaabey, waa ujeediin, ha laga faa'iideysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay daawashada ay daawanaysin, saa iila socotiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Waa kana Hudiirisay, saacadeeda weyn ay soo xiratay, maasha Allah. Gacmihii yararaaya idin tusaysaa. Asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeyga, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu kheyr. Cilaankeena qurux badan saanuu kusoo baxay. Saalin waxba ha geeni, ilmaha hadday yaryaryihiin alaabtan soo gada, dhacdhac ku siisa asxaabe. Yaa ani maasha Allah saalin marmaraa geeya gabdha, maasha Allah, aan isku fiicanahay, xaafadda iigu imaan jiray sanadkan, laakiin ma suurtoobin, waa la cabsanaa, banaan ma la aadayo. Marka ilmihii waxaas dhahay, maa fikirtid see yeele, naqshadna mataqaanida, buufisna mataqaanida, gabdhana waa dhashee. Gabdheyga saana ugu samaysta, waa ujeedin safka lagu jira, safay soo galeen iyaga dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaale arag waay. Waa kana saana ugu dhiga asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum.